Inuu ka maqnaado saaxadda siyaasadda, inuu ka maqnaado ururka Hilaac, macnaheedu ma aha inay qofaf iyo ashkhaas ay meesha ka baxeen, ma aha. Waxa weeye dhammaan gobollada galbeedka oo dhan ayaa guud ahaanba ka xuubsiibtay siyaasadda. Intii yaraydee ishii yaraydee sii muuqatay ama nalkii yaray sii baxayey ee ugu dambeeyey weeye kani.
Xafiiskiisa qaaradda Yurub. Waan ayidsanahay hadalkaasi professorka 100%. Waxaan jecelahay in aan fariin u diro yar yar ama dhalinyaro ka hadlay Hargeysa.
Mustafa Dakhare, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee qaaradda Yurub, iyo Xasan Deeri oo ah xogayaha urur siyaasadeedka Hilaac ee qaaradda Yurub ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ururka Hilaac ee caasimadda Stockholm ee dalka Sweden. Waxaanay si adag uga hadleen xilka qaadista guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayna sheegeen xubno ka tirsan ururku inaanay waxba ka jirin. Waxaanay sheegeen inay ka qayb galaynin doorashada soo socota gobollada galbeedka Somaliland ee uu matalo ururku. Iyagoona hadalkooga sii wata, waxay sheegeen inay jirto cid dhabarka ka soo taabanaysa dhallinyaradu, ayna mudan tahay inay dibadda u soo baxaan oo ay soo badheedhaan, maadaama aanay ka mid ahayn, waa sida ay hadalka u dhigeen, mulkiilayaasha iyo aasaasayaasha ururka Hilaac.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan dadka bahweynta reer ururka Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac, iyo dhammaan dadka i maqlaya ama codkaygani gaari doona iyo muuqaalkayga. Waxaan maanta ujeedadeedu ay tahay oo halkan u nimi in aan laba qodob soo gudbino oon gaadhsiino dhammaan dadka danaynaya. Waxaan marka ugu horeysa ayideynaa hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, uu ku sheegay in aanu ururku ka qayb gelaynin, urur siyaasadeedka Hilaac aanu ka qayb gelaynin doorashooyinka Somaliland ka qorshaysan in ay ka qabsoomaan bisha November ee sanadkan 2024. Haddii aan nahay aasaasayaalka iyo mulkiilayaasha urur siyaasadeedka Hilaac, gaar ahaan u qaabilsan qaaradda Yurub, xafiiskiisa qaaradda Yurub, waan ayidsanahay hadalkaasi professorka 100%. Marka labaad, waxaan jecelahay in aan fariin u diro yar yar ama dhalinyaro ka hadlay Hargeysa. Waxaan ognahay cidda dhabarka ka soo taabatay iyo inay jiraan dad ka dambeeya. Waxaa wacnaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd in ay soo baxaan dadkaas, iyagu soo bareeraan. Waan ognahay inaanay ahayn dad miisaan ku leh mulkiilayaasha iyo aasaasayaalka ururka.
Idiin salaamayaa bahweynta Hilaac meel kastoo ay dunida ka joogtaan, gudihii dalka iyo bannaankaba. Ujeeddada ugu weyn ee aanu maanta bartan u fadhinaa waxa weeye baaqii 12-kii bishii toddobaad 2024 ka soo yeedhay guddoomiyaha guud ee ururka, Professor Axmed Sacaad Samatar, ee ahaa inaan ururku ka qeyb qaadan doonin dhaqdhaqaaq dambe oo siyaasadeed oo la xidhiidha weliba doorashadaasi, kaasoo sheegay in guud ahaanba taladii oo taladaas oo muddo badan lasoo rogrogayey dalka gudihiisa iyo dibadda dadka jooga ee ururka ku jiraba, aakhirkiina ay noqotay inaan laga qayb gelin, iyadoo sababaha aan looga qayb gelayna ay yihiin sababo aad iyo aad u tiro badan. Kadib markii lagu qancay inaan waxaasoo dhan inaanay suuragal ahayn dadku inay waxaasoo dhan qaataan. Sideedabana xilligan hadda ay joogno 2024, siyaasadda Geeska Afrika waxaad moodaa in isbeddel tiro badan uu ku socdo. Isbeddelkaa tirada badan le ee ku socda ee sida xawaaraha weliba u socda, waxaa la doonayaa dadku inay indho gaara u yeeshaan. Tan maanta dhacday iyo dhawaaqa profeseerka iyo hoggaankaa sare ururka ka soo yeedhayna isbedeladaa socda unbay ka mid tahay iyaduna. Inaanu ayidsannahay oo aanu taageerayaasha ama bahweynta Hilaac ee guud ahaan qaaradda Yurub annagoo ka wakiila, waxaanu sheegaynaa inaanu qaadanay inaanu la soconno professorka oo ah dee hoggaankii ugu sarreeyey ee ururka Hilaac. Tala dambe iyo halka hadhow toole loogu talinayana intayada hoggaankaaba insha Allah biidnillahi kariim isaga iman doonta. Warbixinta ku xigta aanaad ka heli doontaa kolley wixii soo cusboonaada. Intaa marka laga yimaado, sideedaba siyaasaddu Waxa weeye waa masaaliix iyo interest weeyaan. Waxa weeye communities baa ay kala matalaan dhammaan ururada iyo xisbiyada jiraaba. Inuu ka maqnaado saaxadda siyaasadda, inuu ka maqnaado ururka Hilaac, macnaheedu ma aha inay qofaf iyo ashkhaas ay meesha ka baxeen, ma aha. Waxa weeye dhammaan gobollada galbeedka oo dhan ayaa guud ahaanba ka xuub siibtay siyaasadda. Intii yaraydee ishii yaraydee sii muuqatay ama nalkii yaray sii baxayey ee ugu dambeeyey weeye kani. Hal waxa taasi siyaasadda waxay naga dhexalsiinaysana waynu garanaynaa. Waxa weeye meeshani siyaasaddeenu waxay ku beesgaraysan tahay xaafado iyo reeray ku beesgaraysan tahay. Aragtidii iyo dee ma garanaysaa, maynaan gaarin weli xilli aragti iyo afkaar la isku raaco. Way imanaysaa taasi, laakiin dee meel baynu hadda soconnaa aynu isku raacsannahay gobollo iyo wax loo kala fadhiyo. Marka baaqaas soo jeediya waxa weeye inaad taageertaan professorkiina dadka gudaha joogow. Intaas ku soo gabagabeynaya.
Warbaahinta Cisqi TV, caasimadda Stockholm ee dalka Sweden.